Hambalyo the Gunners oo xilli xun fakatay. Ibrahim Carab saaxiibkeyga waranka ha caawa. Koornada ilaa aakhira ku fakanayna udha anaga. Weliba soo xanaaqsan kaali kicili kula adiga. Barcelona hogaanka La Liga la wareegta, ayadana hambalyaa leeyahay. Yamal isla markii uu imaanayaba dhag caawin uu sameeyey, hal daqiiq garoonka soo ku jiro, kubad kale gool qurux badan oo dhali cag offside anaga la dhahay ciriiri, waxaas offside ma noqon karaan, iska daa, laakiin waa dayna goolkaas maadaama anaga offside badan ku qaraaban jirnay, waa ka leexana, muran ma ka jiro. Arsenal ciyaarta si fiican ay ku bilaabatay, ayadaa gacan sarreysay, gool ay u qalantay. Newcastle waa la weerarayay, rigoora ay imaatay, weerarkii badnaa rigoorada VAR imaaday, soo dhex galay, waa la fiiriyey. Portiero kubaddu u dheelaya, kubadda haddii aad taabato balooniga aad dheelaysa foul ma noqon karta. Haddii kubadda u taaban lahayd rigoora cada iska ahaan lahayd, inkastoo weli lagu murmi kara. Waxaa saxaysa marka kubad kaloo rigoora Arsenal lafteeda ku imaatay xilli xun. Kubaddaas marka dad badan rigoora malena, rigoora ma aha. Balooniga sida caadiga sharciga waxaa waaye kubadda marka horeba jirkaaga haddii soo taabato, gacantaada ku dhacda, ma noqonaysa. Jirkaaga meel kamid haddii kubadda taabata, gacantaada taabata, rigoore ma aha. Soo ninka lugihiisa ay soo taabatay, marka rigoore ma noqon kartaa lagu leeyahay. Labadaas meeshaas ku baxday. Kadib ciyaarta xoogaa socod, ciyaartii socotay, Arsenal cunug Mosquera ninkuu soo bilaabo mahayna isleeyahay macalinka waa ku qabaa ka qaldaneed haddii Saliba fit uu yahay. Koorna oo maalayacnu iska keenay, koornadii lagu ciqaabay Arsenal. Gabriel asoo la taawan istuura jilaacaas, maxaa nin adagaa tahay sadkee. Weliba koornadooyinka Arsenal way ka qaraabi jirtay, koornada lagu ciqaabay, waa la fahmay, crosska koowaad waa iska celinaysay, waa loo baastama, dhag madax qurux badanaa laga dheliyay. Cunuga madax waa ka noolyahay ninkaas dheer. Ciyaartii si fiican ugu socotay Newcastle ayagoo isdiyaarsan, qadkeeda dhex maanmaankin isticmaalaya, Arsenal jiq ku tahay. Arteta geesinimo looga baahan yahay, weerar badan inuu keeno la rabay. Macalinkiiba Newcastle u waashibe saddexdii weeraryahan hal marsiiba, soo bax, soo bax, soo bax kulaha. Jordan kubaduu jiidaya, nimankan halis ku ahaa maafigana ka jiifta Elanga iyo Ken. Cunigan noobaha bixa daarata back five gal Jordan ida iyo ninkan kale ragaan ku adkeeya gambarkee waa diiday saaxiibka Arteta. Wuxuu iska bixiyay ninkii intaasana jaallo qaatay kale Fiore bixi, weerarka usoo badiya. Eze wax kale waa boxiskaas, ninkaas aad ugu fiican yahay. Soo Odegaard in xalka loo keeno lambar 10kaas laga daayaa khabaab. Aniga Merino xilliyada loo baahan yahay waa lagu fakadaa, dhag madax qurux badan oo ku dheli, ciyaarta kuu soo noolay. Eze waa arkaysa wax darbooyinka laga tufaa, inkastoo u baahan yahay darbooyinkiisa in xoogaa ka shaqeeya, haddana qaabka meeshuu istaagaa, boos qaabka usoo boos qaadanaya wax kale heed. Arteta marka ciyaarta wuxuu dilay markuu Saka bixi, garabkaas dhan uu dumiyey. Saka garabka dhan uu soo duminaya, nimankan uu soo xaroonaya. Saka markuu bixi Arteta ciyaarta markaas uu ku yara dheelay, laakiin koornidiisu ku fakaday. Hadda Saka saxan ciyaarta haddii barbaro gal lahayd, Saka maxaa u bixisaa imaan lahayd. So Arteta halaasuu qalad ku lahaa, laakiin maanta waa fiicnaa. Calafiori markuu bixin, Merino uu keenay, Merino gool ku dhali, asaa kaa saxan. Arsenalna koox meel u socoto waay haga qor. Anfield kusoo dheeshay, Man City la dheeshay, Old Trafford kusoo dheeshay, Newcastle la dheeshay. Dhibcaha moodid sidoo kaalintaa ma joogtido. Arsenal meelay u socotaa. Arsenal kulamada adag markay ku bilaabato, kulamadeed adeeg ay ku bilaabato meesha ay joogto isma laha. Kooxaha kale kulamada waa soo yara dheeleen, haddana si haddii loo fiiriyo Arsenal uu kulamo adkeeda isleeyahay. Adi maxaa kulata? Comment nugula wadaag. Marka Arteta iyo Arsenal maanta waa fiicnaayeen, wax laga dhihi kara ma lahaba. Koornadiina ku fakateen xilli dambe kaliya Portieriga Newcastle iswalwaaliyo kubadan boobsiiska intaa u boobsinaysiin ma aqaan wax idin hele. Waa arkaysaa macalinkaa difaac u galay, ciyaartoyda weerarka waa iska bixi, kubadan degdega ka dhaaf, waqti dhumiskiin iyo afaariyan iska wado, waa yeeli waaye. Odegaard xalka looga baahan yahay marka isleeyahay meesha ugu muhiimsan ninkaan dhahay Arteta mararka qaar halsigiis inuu dheelo Zubimendi ama Rice midkood inuu joojiyey, ninkan kale ilmaha yariiska 2 10 uu dheelsiiyey. Odegaard iyo Rice, Odegaard iyo Eze 2 10 weerar toos ay noqonaysa. Weliba Odegaard sideed ka dhig, kubadda soo biilo gareera lasoo dhisay, kubadda gadaal ha lasoo doono, markaas wax kale noqon doonta isla Arsenal laguma aadaya. Arsenal tan fariin ta saasaa idin sheegin fariin cada dirosiin. Horyaalka wax idinka reebi jiray kulamada aad adag noocan dhibcaha badan ma qaadan jirin. Hal Liverpool ku dishay, inta kale dhibcaha waa qaadanaysaa. Soo wax aad u fiican waaye. Hambali idin leeyahay Gunners meel u socotay sanadkan, indhaha saa muuqdo, indhaha Liverpool laga arkayo iyo Man City iyo horyaalkan Chelsea. Waxaan hadda Chelsea iyo BB kulamo leh ku dhiman, halka Crystal Palace xoogaa difaac kaa galaysa ku adkan kartaa isleeyahay. Taasna waa ka imaan kartiin qaabka hadda u dheeshin. Sidoo kale hambalyo kooxda Barcelona waa badisay, hogaanka La Liga qabanay hogaamiyaashaan hadda meeshaan aniga iska maamulnayna waa imaanay. Mar kale aniga ciyaarta halii hore ma daawanayn, Arsenal ayaa ku mashquulsanaa. Markii Kounde goolka dhalinaya wixii ka dambeeya imaaday, qaybtii dambe si fiican u daawaday. Yamal isla markii la keenay waa aragtana oo maleyna saameyntiisa waa u baahannahay. Macalinkan rotation badan oo nagu wadaa, rotationka kulamada qaar xoogaa iska ilaalin waaye. Maanta camal halisaa gali karnay, ilmaha Real Sociedad waa dhib badan yihiin, ciriiri ku gelinayaan. Weerarkii dhan afartii nin hore dhan waxaa weerarkeen caadiga ka socday Lewandowski, sababtaas xoogaa yara xanuun waay. Ferran Torres maanta camal inuu kusoo bilaabo yara ahayd. Rashford naftiisa inkastoo aad u fiicnaa oo dargool u qalmay oo darbooyin laga save gareey, haddana Rashford iyo cunug yariiska number 10 inaa keentid, cunugan kale oo Yamal lagu bixiyo booskiisa, haddana inaad keentid xoogaa yar cabsi ahayd. No rotationka badan xoogaa saidkaas inuu naga ilaaliyo waa hogaankan. Waxaa rabnaa La Liga inaa secure ka dhigna dhaqso. Champions League waxa dhow xilli dambe la mara horyaal inaan ka fikirna ma rabniyo. Horyaalkan subaxnimadan hore inaan meel geyni waa macalinkan intaasuu nala fahmi laayahay. Marka hambalo reer Barcelona, qaybta hore waxay dhacay ada comment nagu soo wadaag. Yamal saameyntiis dib ugu aragtaan malena halahaas rotationka mahana macalinka inta kale top top waay. Hansi Flick laguma dhigi karo, waxna kama sheegi karnaan. Reer Barcelona haddaan ahay, wuxuu noo qabtay aa ka weyn waxaas oo dhan. Marka asaa naga saxan mar kastaba. Hambalyaan leeyahay. Next PSG waay, waa isku imaanayna muuqaalka insha Allah, waa kasoo hadli doona ciyaarahaas. Champions League waaye next. Dhaawacyo badan oo nagu jiro, dhaawacyadan Rafinha iyo Lopez iyo hal mar isla baxa oo xanuun taasaaba xanuunkeeda kale leh. Ayaga naftooda dhaawacyo badan ku jiro, Vitinha iyo kii kale Kvaratskhelia shakiya ku jiraan, Doue iyo Ousmane Dembele, Marquinhos, raggaas oo kale dhaawac hore u ahaayeen. Marka waa arki doonaa kulan adag waa kulankaas La Liga. Horta waxaan rabaa adiga 25 kun, 24 kun markii la maraa La Liga secure inuu ahaado, macnaha meel jawi degan aan geenin 30 kulan inta la gaarinba. Kadib Champions League meel aan saarna. Ogow sanadkan targetka kaas waa Yamal. Waa aragtana malena kubad kale offside laga dhahay tight ahayd. Anaga sanadkan offside ku qaraabanaynin, wax lagama dhihi kara, laakiin gool qurux badan cagsi u dhaliyay, dhamaystirku keeno, horuu soo aadaya. Midda kale ka ilaaway, Yamal maalmahan wuxuu bilaabay gudaha laga celin jiray, dhinacan bidixda gudaha markuu soo aaday ay celin jireen difaacyada inta badan gudaha ka celin jireen. Hadda white ku kasoo gala, dhinaca midigta kasoo gala, cagow dhiiba banaanku kasoo gala bilaabay gudaha cagta qolooceeda ka xirayaan. Difaac kastaba laba laba isdul saarayaan, cagta ay xirayaan, cagta la ilaal u dhahan inta aada gadaala bilaab dhinacana bilaabna. Markee laba option oo fiican, aad u fiican waaye. Inta ma ilaalinay, inta ma ilaalinay. Marka aad meesha ilaalinaysa difaaca saa u dayna. Waa idin salaama, asoo socona. Saaxiibkii Carabna ninkii ka xanaaji hala soo qabtani, hala soo qabta saas xal ma.